Barnaamijka Kobciye waa barnaamij tixano ah kana kooban 30 qaybood, kuwaasi oo taabanaya nolosha qof kasta oo naga mid ah. Kobciye waa daqiiqado kooban oo kobcinaya naftaadee, ha u dayma la-aan. Waa diyaarintii iyo soo jeedintii al ustaad Coach Maxamed Ibni Cumar.
Bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Kobciye iyo cashir cinwaankiisu yahay Warxume. Dhaqanka ah in warka dadka loo kala qaado iyadoo ujeedku yahay in dadka laysku diro lana kala fogeeyo ma ahan mid mar dhow bilowday, ee intuu aadanaha jirayba wuu jiray, wuxuuna ka mid yahay xanuunada nafta ku dhaca ee baaba'sha. Waa cudur xun oo afka ka bilowda kuna dhammaada burburka qoys dhisnaa iyo kala fogeynta iyo isku dirka dad walaalo ahaa oo isjeclaa. Warxume waa laba wajiilaha dadka warka u kala qaada si uu isugu diro, qof walbaana weji gaara kula dhaqma, isagoo iska dhigaya inuu yahay mid wanaaggiisa ka shaqaynaya. Waa midka aan awoodin inuu dadka hortooda ka sheego waxa uu gadaashooda ka sheegayo. Wuxuu ku leeyahay: "Waxaa dhacay ma og tahay? Waxaa la sheegay amaad la socotaa?" Ama wuxuu leeyahay: "Waxaa lasoo sheegay sidaas, waxaa la yidhi sidaa iyo sidaa." Haddaad weydiiso su-aalaha ah "Yaa yidhi? Goormaa lasoo sheegay? Ma hubtaa adigu?" Hore ayuu ka xanaaqayaa, wuxuuna ku leeyahay: "Wax loo soo sheego war maahid ama dhiigba ma lihid. War annaga ayaab aragnay. Maxaa kugu wata inaad wadwado war aadan ogeyn xaqiiqadiisa oo aadan hubin adiguba?" Maalin maalmaha ka mid a ayaa qof aan qaraabanahay wuxuu yidhi kuwaas oo ula jeeday markaas, yacni dad kaloo qaraabanahay, faa'iido ma leh. Markaasaan idhi: "Maxaa dhacay? Maxaad ku aragtay? Maxay sameeyeen? Maxaase kulligood faa'iido la-aan iyo dad aan waxba la tarin oo xun ka wada dhigay?" Iyo su-aalo kaloo badan oo aada moodo inaan dembi baaris sameynayo, anoo ula jeeday inaan hubsado oo diidanaa dadka inta laysku wada qabto wax laga wada sheego oo aanay u dhammayn. Waxaan kaloo diiday inuu sheego wax uusan hubin ama uusan ku ogeyn. Markaan dhowr su-aal iska daba keenay ayuu igu yidhi si xanaaq ka muuqdo: "Adiga waxaad tahay wiil yar, mana ogid wax badan, lamana socotid, taariikhdana ma taqaanid oo wax badan ayaa kugu seegan." Waxaan idhi: "Taariikhda dadka igu diraysa badankeed yahay waa la yidhi iyo waxaan xaqiiqo ku dhisnayn yaanan weligayaba baran." Meeshii ayaan ku kala tagnay anigoo ku celcelinaya murtida dhahaysa "Hobsiimo hal baa la siistaa" oo dhuuxaya macnaheeda. Waxaana iisii xogeystay inaan warxumo warkiisa ku howlgelin weligay. Allah ayaa Qur-aankiisa ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu", oo macnaheedu yahay: kuwa xaqa rumeeyow, haddii mid warxume ah war idiin keeno, hubiya. Nebiguna waxa uu tilmaamay warxume inaanu gelaynin janno, oo wuxuu xadiid ku yidhi: "Laa yadkhulu ljannata namaam." Waxaa jira calaamado uu leeyahay ruuxa dadka isku dira ee warxumaha ah, oo waxaa ka mid ah inuu yahay mid dhaar badan oo maanta oo dhan aan afka ka qaadayn dhaar, waana calaamada lagu garto inuusan ruuxu run sheegayn. Qodobka labaad, inuu yahay ruux aan naftiisa iyo tan dadkaba ixtiraamaynin, waayo waxa uu isku qancinayaa wax dulinimo ah oo caqligiisu siiyey soo qaadistooda oo aananba dad loo kala qaadi karin. Qodobka saddexaad, inuu yahay mid dadka dura oo isha jabinaya markaysan arkaynin, ama carabka qalloocinaya oo markay joogaan iyo markay maqan yihiinba ku mashquulsan dadka iyo wax ka sheegooda. Qodobka afraad, inuu yahay mid dadka isku dira oo kala geeya qalbiyada isjecel oo isku dhow. Qodobka shanaad, inuu yahay mid khayrka iyo wanaagga dadka ka celiya, oo haddaad damacdo inaad qof booqato ama salaamto ama xataa wacdo, wuxuu ku leeyahay: "Asagaba kuma soo wicin," ama "Asaga kuma soo booqan," ama "Maalinkii aabbahaa dhintay kuuma imaanin, kuumana soo tacsiyeynin," iyadoo laga yaabo in ruuxaasi lahaa cudurdaar u diiday. Waxaasoo dhan ayuu kaaga dhigayaa ruux aan wanaagsanayn oo ay mudan tahay in xiriirka loo jaro. Lix, inuu yahay mid Xadgudub badan, inta badan aan ilaalin xuduudda Ilaahay iyo midda dadkaba, oo dhaadhac badan. Hebel wax ka sheeg, heblaayo dhaleecee, kaas kale ku been abuuro uun ay tahay shaqadiisa. 7, inuu yahay mid dembi badan oo maanta oo dhan haddaad u fiirsato waxa uu ka shaqeynayo aad arkayso inuu dembi uun yahay, kuna yaryahay kheyrka iyo wanaagga. 8, inuu yahay mid kakan oo aad u adag oo aan haba yaraatee naxariis lahayn, naftuna ku hato oo ay nacab tahay, dadkuna raaxo dareemin markuu yimaado ama ay arkaan inuu soo socdo. Oo waxaa maqlaysaa ayagoo dhahaya kii ayaa soo socda ama tii ayaa soo socota, hadday dembi iyo naxli halkan noola soo fadhiisan rabta, alla necbiya ayay dadku wada leeyihiin. Qodobka sagaalaad ayaa ah inuu yahay mid sharwade ah oo aan carabkiisa cidna ka nabadgelaynin, qof kastaana uu gallaafanayo, xataa adiga uu kuu waramay wuu kaasii waramayaa. Waa kuu sheekeeye, kaa sheekeeye, hala sheekaysanin. Qiso ayaan idiin sheegayaa. Waxaa dhacday hadda ka hor in nin suuqa uu keenay nin addoon uu ahaa oo uu doonayay inuu iska iibiyo. Markaas ayuu kii ka iibsan lahaa ku yidhi, war addoonkan hal ceeb ayuu leeyahay ee ogow intaada iibsan. Markaasuu yidhi kii iibsan lahaa, haye waa maxay? Wuxuu yidhi waa warxume dadka isku dira. Ninkii danka muusan geline addoonkii sidii ayuu ku iibsaday. Markuu guriga geeyey ayuu u tegay naagtii uu qabay ninkii soo iibsaday. Markaasuu yidhi, ninkaagu dhabkuu ma jecla ee wuu iskaga kaa dhigdhigaa uun, ee ma rabtaa inuu dhab kuu jeclaado? Haa ayay tiri. Wuxuu yidhi, qaado sakiintan oo garkiisa kasoo goo tin xoogaa ah marka uu seexdo. Laakiin wuu baxay. Haddana ninkii ayuu u tegay. Wuxuu ku yidhi, doqon ayaa tahay, naag aan ku jeclayn oo balaayo kuu maleegaysa ayaad la nooshahay. Wuxuu ku yidhi, see ku ogaatay? Markaasuu yidhi, iska dhig wax seexday, adaa arki doona waxa dhaca. Ninkii sidii ayuu yeelay, wuu ishurdiyey asagoo meel hoose wax ka arka oo indhaha meel hoose ka furtay. Markaasaa xaaskiisii oo taagtaagsanaysa timid, sakiinna gacanta ku wadata. Markay la aaday xaggiisa ayuu dhab inta ka siiyey gacanteeda sakiintii kana maroojiyey ayuu ayadii ku dilay. Halkii ayuu nafta uga qaaday, asagiina waxaa u yimidoo dilay reerkii gabadhu ka dhalatay. Halkaa ayaa dagaal aan waxba laysula harin labadii reerood uga dhex dilaacay. Dadka qaar ee warxumayaasha ayaad arkaysaa inay ku mashquulsan yihiin kala geynta laba isqabto oo isjecel ama waalidiin iyo caruurtood, ayagoo isu muujinaya inay wanaag ka shaqaynayaan. Markaasaad maqlaysaa ayagoo dhahaya, heblaayo waxaasay samaysaa, qof kugu habboon maahan, ama hebel waa sidaas, iyo allah wiilkaaga meeshaan maanta kusoo arkay, heblaayoy haddaad ogaan lahayd waad nixi lahayd, shib iska dheh. Waxaa laga yaabaa wiilku inuu meeshaa marayay ama wadani kasoo gashay, laakiin warxume wuxuu u fasirayaa inuu qofku xumaaday, qasabna ay tahay inuu ka go-o qofka kale ay isku dhow yihiin ee ah ama waalid ama walaal ama qof ay nolol kala dhexayso ee lamaano isjecel ah. Waalidka waxaan leeyahay, ilmihiina ha ku qabsanina wax dadka kale idinka soo sheegaan adinkoo hubsanin, waayo waa dulmi, waxaana ka dhalan kara in caruurtiinu idinka aaminto inaydnan ku kalsoonayn oo aad dadka kale warkooda aaminsantihiin, ayagana agtiina aanay waxba ka ahayn. Ilmihiina la saaxiiba, kalsooni ku beera oo ayaga ka ogaada wax kasta. Ogaada inaan dadka kale ilmihiina idinka badinin. Hadday sidaa dhacdana waa khasaaro inteeda la eg. Dhagaystow, iska ilaali warxume inuu fadhigaaga haleeyo, dhagahaaga wasaqeeyo, waayo adduun iyo aakhiraba wanaag kama shaqaynayo. Waxaanad ogaataa in mas-uuliyad kaa saaran tahay hubsashada warka uu kuu soo sheegay. Warxumenimadu waxay ku dhisan tahay been, xaasidnimo iyo laba wajiilanimo, waana saddex geesoodka dullinimada. Mahadsanid.
Diiwaangeli wixii aad faa'iiday, isku day inaad dhaqan geliso, siina faafi.